Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
Hase ahaatee, waxaa nasiib darraa in markii wadahadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajadayaal kale oo sida aan idiin sheegay aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo.
Waa dowladda Soomaaliya oo mucaaradka ku eedeysay beddelka ajandaha kadib markii wadahadaladii ula socday ay fashilmeen. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay ka hadashay khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dalku uu galay xaalad xun oo abaaro dhimasho sababay ah, iyada oo Qaramada Midoobay ee dalbatay gurmad deg deg ah. Somaliland oo sheegtay in ay qabqabatay dad lagu tilmaamay basaasiin iyo shabakado shisheeye u shaqeeya, waxaana ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya. Iyo maamulka Waqooyi Bari oo eedeymo iyo hanjabaado culus u diray maamulka Puntland. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxay nagu soo kordhaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war saxaafadeed adag kadib markii wadahadallo ay la lahayd mucaaradka oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ay ku soo dhammaadeen is-afgarad la'aan, iyada oo ku eedeysay qaar ka mid a mucaaradka in ay miiska la yimaadeen qodobo ka baxsan sida hadalka ay u dhigtay ajandihii lagu heshiiyey, islamarkaasina aysan sal dastuuri ah lahayn. Bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu tan iyo bishii Maarso 2025 ay waday wada tashiyo joogto ah oo ay la lahayd madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kala duwan si loo dhegeysto arrimaha ku aadan dhismaha dowladnimo casri ah iyo mid dimuqraadi ah oo dalka ka hana qaada. Dowladdu waxa ay ku celisay in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xallin karo oo keliya wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka iyo danaha guud ee qaranka. Waxay sidoo kale ay muujisay inay aqoonsan tahay doorka dhammaan daneeyaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga hadlayo hanaanka doorashooyinka iyo xasiloonida midnimada federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay ka jawaabtay baaq ka soo baxay qaar ka mid ahayd mucaaradka oo isku magacaabay Golaha Mustaqbalka, sida hadalka loo dhigay, iyadoo 18-kii bishan Februari 2026 ka furtay gogol wadatashi oo wadaxaajood ah madaxtooyada qaranka. Waxa ay tilmaantay in xubno ka mid ah mucaaradka ay wadahadalladaasi kadib ay miiska la yimaadeen ajanda aanu shirka ku jirin. Waa kan wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo warfidiyeenka la wadaagay xogta war-saxaafadeedka soo baxay.
Tii aanay furmin gogoshu, waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo looga hadlayay in laisku raaco ajendaha shirka looga wada hadli doono. Ajendaha, sida aan idiin sheegay, waa la isku raacay, wuxuuna ka koobnaa saddex qodob oo ah in la dhiso ama la sameeyo muxuu ahaa guddi ka soo tala bixiya doorashooyinka federaalka ah, iyo in laga doodo qabashada doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abril ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la isugu yimaado kulan labaad oo isla gogosha ah si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee, waxaa nasiib darraa in markii wada hadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajadayaal kale oo sida aan idiin sheegay Aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliyaan oo ay markaa miiska soo saareen oo ay ajenda ka dhigteen, taasoo khilaafsan shuruucda waddanka u taala.
Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya waxa ay ku adkaysatay in albaabada wadaxaajoodku ay furan yihiin, cid kasta oo diyaar u ah wadahadalna ay diyaar u tahay, iyada oo la ilaalinayo dastuurka dalka, midnimada qaranka iyo hirgelinta hanaanka doorashooyin dimuqraadi ah oo ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ka hadashay khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ah. Dowladda Ingiriisku waxa ay soo dhoweysay kulankii dhex maray kuna dhex maray Muqdisho madaxda dowladda federaalka ah iyo Golaha Mustaqbalka, waxaana ay sheegtay in ay ka niyo jabtay is-afgarad la'aantii dhinacyada ee sababay in shirkii u socday fashil uu kusoo idlaado. War kooban oo bogga X oo lagu daabacay safaradda UK ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in inkasta oo ay tahay arrinta mid niyad jab leh, in weli aan la gaarin is-afgarad buuxa, ayna boqortooyada Ingiriisku sii wadi doonto taageerada iyo dadaalada lagu xalinayo qodobada weli taagan. Sidoo kale waxa ay ku sheegtay warka in xiriir ay la leedahay dhammaan dhinacyada, ayna iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda ay ku boorinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku inay la yimaadaan is-afgarad, tanaasul iyo wadahadal sii socda. Shalay Golaha Mustaqbalku waxay ku dhawaaqeen in wadahadalkii ula socday dowladda federaalka Soomaaliya uu ku soo dhammaaday heshiis la'aan, kadib markii kulan looga hadlaya arrimahaasi siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ay isku fahmi waayeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa isagu waxa uu adkeeyey inay sii socon doonaan kana shaqayn doonaan kulamo kale oo lagu xalinayo khilaafka taagan ee madaxda Soomaalida. Safaradda Maraykanka ee Muqdisho waxa iyadoo ay sheegtay in wadahadalka iyo isu tanaasulka ay adag yihiin, balse ay lama huraan tahay in la gaaro heshiis, iyadoo hogaamiyaasha Soomaalida ku dhiirigelisay in ay sii wadaan wadahadallada lagu xalinayo khilaafka taagan. Waa tahay, markaana Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in dalka uu galay xaalad xun oo abaar dhimasho sababtay ah, iyada oo Qaramada Midoobay ee dalbatay gurmad degdeg ah. Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in dalka uu galay xaalad adag oo xun oo abaar iyo macaluul daran ah, taasi oo gaartay heer ay dadka ay bilaabeen inay u geeriyoodaan abaarta ba'an ee ka jirta qaybo badan oo dalka ah. Waxaana Qaramada Midoobey ay iyaduna ay dalbatay taageero dheeraad ah oo looga jawaabayo xaaladaha adag ee jira. Guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliya, SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in 6.5 milyan oo ruux oo Soomaali ah ay ku jiraan xaalad halis ah oo abaartu ay sababtay, iyadoo oo xaaladdu ay gaartay heer aad u liidata, islamarkaasina meelaha qaarkood ay dadku u dhimanayaan una geeriyoonayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in 2 milyan oo carruur ah oo da'doodu ka hooseyso 5 sano ay la ildiran yihiin nafaqa darro daran.
Ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa hadda 6.5 milyan ka badan inay abaartu saamaysay, taasoo 2,300,000 wax ka badan ay ku jirto xaalad emergency ah. 2 milyan dad ku dhow, carruur ku dhow oo da'da 5ta sano ka yarna ay runtii ay nafaqadara la ildaran yihiin, qaarkoodna meelaha qaarkoodna dhimasha ay gaartay. Waxaan marka halkan u istaagana waxay tahay, dabcan adduunyadii fankii wuu ka yaraaday. Xaaladdaas jirtaane waxay nagu qasbaysaa inaan ceeldhaan muujinno, ceeldhaantaasoo runtii ku aadan in ummaddan Soomaaliyeed oo xaaladdaas ku jirtaahi cid kasta oo runtii nala qaban karto ay naga soo gaarto, ay nala shaqayso. Abaartu waxay sii jiri kartaa ilaa iyo Abriil oo roobka uu la filan karo.
Dhanka kalena, ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ahna isuduwaha gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya, Georgia Conway, ayaa waxa uu ka hadlay abaarta ba'an ee ka jirta Soomaaliya, waxaana uu sheegay in malaayiin Soomaali ah ay la kulmayaan xaalado adag. Abaarta dalka ku dhufatay ayaa waxa uu sheegay in ay ka dhalatay roob yari iyo xilliyo kulul oo jiilaal dheeraaday ah, taasi oo saameyn ku yeelatay dalagyada, xoolaha iyo nolosha bulshada, iyada oo ay taasi sii dheer tahay colaadaha jira oo xaaladaha sii xumeeyey, ayna kumanaan qof ay barakaceen. Conway waxa uu tilmaamay in xaaladda ay sii xumaanayso, ee sii xumaashahaasna ay keeni karto nafaqa darro iyo goobo kale oo caafimaad oo loogu talagalay dadka in ay xiran yihiin, isagoo oo ku booriyey deeqbixiyaasha, jaaliyadaha iyo qaybaha kale ee gargaarka inay gacan ay ka geystaan gargaar biniaadantinimo.
Somaliland ayaa waxay sheegtay inay qabqabatay dad lagu tilmaamay basaasiin iyo shabakado shisheeye u shaqeeya, iyadoo eedeymo u jeedisay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, ayaa maantii waxa uu ka hadlay arrimo xasaasiya oo la xiriira dadaalada aqoonsidoonka Somaliland iyo tallaabooyin amni oo laga qaaday shabakado lagu eedeeyey basaasnimo iyo falal ka dhana Somaliland. Cabdalla Carab waxa uu sheegay in dhammaan madaxdii soo martay Somaliland ay door muuqda ka qaateen dadaalada lagu raadinayo aqoonsi caalami ah, balse ay Somaliland la kulantay cadaawad uga timid, sida uu hadalka u dhigay, dowlado waaweyn oo ka biyadiidsan ictiraafka Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay gacanta ay ku dhigeen dad uu sheegay in ay soo adeegsadeen dowlado shisheeye, isagoo oo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya dad kala soo qabtay qaarkood in ay ku lug lahayd, waxaana uu tilmaamay in ay yihiin, siduu hadalka u dhigay, ducafo ka soo jeeda Somaliland oo la adeegsanayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Somaliland aanay indhaha ka fiirsan doonin, balse tallaabo ay qaadi doonaan.
Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey oo kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanayay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla.
Taniyo markii Israa'il ay aqoonsatay dabayaaqadii bishii Disembar sanadkii hore Somaliland, waxaa deegaanadeeda lagu xirxiray dad ka soo horjeestay aqoonsigaasi oo isugu jira culimo awdiin, dad bulshada caanka ah iyo shakhsiyaad kale, taasi oo u muuqata in xukuumadda Somaliland aysan aqbalayn in wax mucaarad ah ama su'aala la geliyo aqoonsiga iyo xiriirkeeda Israa'iil. Ugu dambayntiina, maamulka Waqooyi Bari ayaa eedeymo iyo hanjabaado u diray Puntland. War ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isaga oo eedeymo culus loogu jeedinayo shakhsiyaad lagu eedeeyey maamulka Puntland, sida qoraal ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari lagu sheegay, taasi oo la tilmaamay in mas-uuliyiin Puntland ah arrimaha maamulkaasi ay farageliyeen kadib markii Puntland ay ka hor timid in dowladda federaalk Soomaaliya ay doorashooyin ka qabato gobolada Sool iyo Cayn, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari. War-saxaafadeedka wasaaradda oo u muuqday mid digniin ah ayaa waxaa lagu tilmaamay in aan loo dul qaadan doonin waxa ay ugu yeertay xadgudub iyo sidoo kale faragelin kaga imaanaysa xubno Puntland ah oo aan la tilmaamin magacyadooda. Dowladda Waqooyi Bari waxa ay si cad ay u muujinaysaa inaysan u dul qaadan doonin xadgudubka iyo faragelinta mas-uuliyiin kasoo jeeda Puntland ee caadaystay faragelinta deegaanadeeda dowladda Waqooyi Bari, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay maamulka, iyada oo lagu sii daray sidoo kale fal kasta oo xadgudub ku ah midnimada dhuleed, wadajirka iyo danaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu ku booriyey Puntland adkeynta ilaalinta derisnimada, wada noolaanshiyaha iyo xiriirka ka dhexeeya bulshada ku dhaqan deegaanada la wadaago, isagoo oo faray in la dhowro xuduudka labada dhinac iyo sohdimaha u dhexeeya. Dowladda Waqooyi Bari waxa ay ku baaqaysaa in la dhowro xuduudaha maamul iyo sohdimaha degmooyinka, islamarkaasina laga fogaado tallaabo kasta oo wax u dhimi karta nabadda, wada noolaanshiyaha iyo xasiloonida deegaanada, ayaa lasii raaciyey. Ugu dambayntiina wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in ay mar kale ay caddaynayso ilaalinta nabadda, sharciga iyo in derisnimadu ay yihiin mudnaanta koowaad ee Waqooyi Bari, iyada oo fariintan si gaar ah loogu diray maamulka Puntland. Sheegashooyinka maamulka Waqooyi Bari kama aanan jawaabin Puntland. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. HBN Online TV ayaad nagala socon kartaa. Sidoo kale bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa inoo kulan dambe ee nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.